Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show oo aad ka daawanaysaan Somali Cable TV. Toddobaadkan wuxuu ka imanayaa Muqdisho. Waxaa barnaamijkan oo ka mid ah kuwa looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya iyo hogaanka Soomaaliyeed soo diyaarisay Hay-adda Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Siyaasadda Soomaaliya ee Hayaan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Professor Maxamed Xasan Doob oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Jobkey. Waa bare Soomaaliyeed, waxa uu yaqaanaa arrimaha la xiriira siyaasadda iyo diblomaasiyadda, si lamida sidaasi waa falanqeeye. Goobta waxaa jooga dhalinyaro isugu jirta aqoon-yahano, arday jaamacadeed, wiilal iyo gabdhale iyo weriyaal. Waxaan jecel lahay inaan professor kusoo dhawow inaad la hadashid Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Somali Cable iyo hay-adda soo ay isku soo dubariday barnaamijkan Hayaan. Waxaan kaloo salaamayaa ardada iyo aqoon-yahanada madasha ku sugan. Runtii waa loo baahnay barnaamijkan oo kale in la qabto, oo weliba ay goobjoogayaal ka ahaadaan arday aan isleeyahay aaday ugu baahan yihiin iyo aqoon-yahano. Yacni leadershipka Soomaaliya maxaa uun mar waliba caqabadahan hogaamiyaasha Soomaalida qabsada maxay yihiin? Oo haddii madaxweyne la doorto, 6 bilood gudaheeda caqabadaha imaanaya, prime ministerkii madaxweyne iska hor imaanaya, yani maxaa dhibaatadan base u ah?
Aad ba umahadsantay, professor. Sida aad sheegtay, waxaan u dooranay aqoon-yahano annagoo heli karnaa inay siyaasiyiin hadlaan oo wax badan laga soo sheekeeyey oo dad kale ay hadli karaan. Haddana sababtaan u dooranay aqoon-yahano, waxaan rabnaa in si cilmiyeysan oo dood furan oo la xiriirta si aqoona in looga hadlo ama fikrad looga dhiibto arrintan. Caqabadaha ugu badan ee hogaanka Soomaaliya haysta, maxaad is leedahay baa sabab ah?
Runtii Soomaaliya markaa taariikhdeeda dib ugu noqoto, political leadership developmentga markaa dib ugu noqotid, Soomaaliya waxaad ogtihiin 1960-ka ayay gobonimada qaadatay. Xilligaasna waa garan kartaan, yani waa dal dunida saddexaad ku yaala, qaaradda Africa, Geeska Africa ku yaala, isticmaar uu qaybsaday, hadday naqaalaheeday isticmaarkii Talyaaniga, midkii Ingiriiska, midkii Faransiiska iyo maxaan ku idhaahdaa NFD oo Soomaalida qayb kamid ah iyo Etoobiya, intaba shanta Soomaaliyeed meelahaasay kala yeeleen ayay yeeleen. Waxaan garan karnaa yani dalku political developmentigiisu runtii muddo dheer ma ahnin, waa muddo aada u gaaban, laakiin raggaasi waxay ahaayeen rag ku midoobay ururkii Leego, ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu midoobay. Dan ururkaasa wuxuu isu doonay Soomaalida inay midowdo, midnimo la helo. Dad aan midaysnayn waxba ma qaban karaan, dad aan midaysnayn dowlad ma maamuli karaan. Kaasaa marka waxay keentay runtii in dowladdii ugu horeysay gobonimada ay qaataan gobolada waqooyi 1960-kii June, 26 June, gobolada koonfurna 1st July ay qaataan. At the same time, isla markaana 1st July ay noqoto midowga labadii gobol ee isticmaarka uu haystay, ee goboladii uu Ingiriisku gumaysan jiray iyo goboladii Talyaanigu uu gumaysan jiray. Halkaasaa waxaa lagu doortay madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdullaahi Ismaan, iyo prime ministerkiisii, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Halkaas ayaa lagu doortay. Runtii waxay aheeday dowladdaasi shibilka ahay 9 sano ay aheeday. Sagaalkaas sano waxay aheeday 9 sano oo runtii qaaradda Africa marka loo eego rikoor aad u fiican la sameeyey. Hay-adihii dowladiga ah ayaa la dhisay, wasiiradoodu aad ayay u koobnaayeen, yani sideed wasiiray ahaayeen, aad iyo aad ayay u koobnaayeen. Soomaalidana markaas looma eegeyni waxa hadda dalka burburiyey oo ahaa oo la yidhaahdo 4.5, ma loo eegeyni. Waxay ahaayeen rag struggle soo galay oo Leegadii kasoo halgamay, xisbigii Somali League ama SYL ku midaysnaa, ku hubaysnaa wadaniyad iyo qiiro Soomaalinimay ku hubaysnaayeen. Taasaa marka waxay sabab u noqotay in halkaa lagu unko dowladdii ugu horeysa ee dalka oo dimuqraadiya. Runtii ma aysan dhicin wax constitutional crisis la yidhaha sagaalkaas sano. Aadan Cabdulle, Cabdirashiid, Cabdirasaaq lagu bedelay. Dan haddana kadib waa dowladdii 67-dii, waa tii haddana la isdoortay. Aadan iyo Cabdirashiid baa tartamay, Cabdirashiid aa ku guuleystay, Allah u naxariistee. Runtii Aadan Wuu u hambaliyey, Allah u naxariiste. Labaduba way dhinteen, Allah u naxariiste. Waa loo hambaliyey in sida caqabada la abuuri lahay. Wax caqabada oo la abuuray ma aysan jirin. Waxay ahaayeen Africa dalkii ugu horeeyey ee madaxweyne 7 sano madaxweyne ahaa uu xakunka si dimuqraadiya inta uga dego, si xornimaa uu dalkiisa ugu noolaado isagoon dhoofin. Marka cid dembi kama gelin, cid uu godob ka galay ma aysan jirin. Shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad ayay ugu kalsoonaayeen. Kadib dowladdii kacaanka ahayd dhalatay. Dee dowladda kacaanka 21 sana ay dalka hogaaminaysay. Runtii development aad u fara badan ay samaysay, laakiin haddana dhibaatooyin aad u fara badanna way la socdeen developmentigaas, oo markii dambe geysiiyey in dowladdiiba la rido. 1991-dii markii dowladda la riday oo Siyaad Barre dalka ka baxay 26-kii January, markuu ka baxay dalka, automatically jabhadihii riday dowladdii dalka ka dhisneeday waa midoobi waayey. Qolaba meelay fadhiisay. SNM gobollada waqooyay fadhiisatay, SPM Kismaayo fadhiisatay, USC Muqdisho gobollada dhexay fadhiisatay. Waa laysu keeni waaye, runtii waa laysu keeni waaye. Halkaasaa waxaa ka unkamay haddana in Cali Mahdi loogu dhawaaqo inuu noqdo madaxweyne ku meel gaara. Bishii Juun 91-da ayaa Jabuuti haddana la geeyey. Jabuuti haddana uun si uun baa loogu soo ogolaaday. Ayadiina dee waatay fowdadii faraha badneed ay ka dhacday. Halkaasaa marka Jabuuti waxaa kusoo abuurmay dowlad lagu qaybsanayo 4.5. 4.5 caqabadda maanta na haysata oo meesha anigu wadna leeyahay waa halkaas. 4.5 Jabuuti ayaa lagu soo abuuray.
Marka waxaa leedahay hogaaminta caqabad naga haysataa waa 4.5.
Halkaa 4.5 caqabadda dowladnimo iyo qabiil ma isla jaan qaadi karaan. Dowladnimadu waa system casri ah oo means lagu hogaaminayo, laakiin qabiilku waa wax emotional ah ee dadka lagu abaabulo. Soomaalida waa dad reer miyiga mostly, iyo yani dadkii magaalada soo gala xataa ka badbaadi lahaa, hadda qabiilkii ayaa ka badbaadi lahaa. Marka taasaa waxay keenta marka iyaduna in arrintu ay aad iyo aad u lusho. Intaa kadib waadan ogeyn, waa tii laisdaba taagnaa, dowlad lasoo dhisay, dagaaladii waatay dhaceen. Kadib dagaaladii dadku foodu isaga dhigay, dagaal oogayaal waa la iska socda. Automatically 2000 ayaa ugu horeysay oo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee lasoo dhisay. Halkaa ayay ka bilaabatay. 4.5 haddana lagu ablikaariyey, laakiin 4.5 kii Cabdiqaasim wuxuu dowladda Cabdiqaasim waxay uga duwaneed, waxaa la yidhi kow, golayaasha golaha sharci dejinta nin ka tirsan golaha fulinta kama mid noqon karo. Waxaa kaloo la yidhi golaha sharci dejinta ninka ka mid noqonaya waa inuu shahaado dugsi sare qabo. Waxaa kaloo la yidhi ninka golaha fulinta ka mid noqonaya waa inuu first degree of the university waa inuu qabo, shahaado jaamacadeed inuu leeyahay. Yani waxyaabaha halbeegga ah ee lagu yaqiino runtii dowladnimada ayay ka mid aheed, oo markaa la islahaa allay leh waxbaa la bilaabay. Yani door baa wuxuu u furmay dadkii aqoon-yahanada ahaa, hadday noqon lahaayeen kuwa dibadda joogay iyo hadday noqon lahaayeen kuwa gudaha ku haraba, door ayaa u furmay oo mostly halkaa ayaa wax ka bilowdeen. Waad ogeedeen, waa la soo socday haddana automatically Cabdiqaasim Cabdullaahi Yuusuf aa bedel. 4.5 kaa la ablikaariyey haddana, laakiin criteria Cabdiqaasim lama raacin oo ahaa in aqalka sharci dejinta lagu xiro criteria, shuruud, golaha wasiiradana lagu xiro shuruud. Ma aan la fulin. Dagaaloogayaasha iyo wixii qoryaha wata iyo xal baa loo arkaya. Waxaa la yidhi, waxay yidhaahdaan Soomaalidu mostly 4.5 xal waaye, xaq ma ah. Markii dadkan cid tirisay ee kana waa 0.5, kana waa hal dhamaystiran, cid tiriye ma jirto. Yaa tiriyey dadka? Cidna ma tiri, laakiin waa assumption la qaatay. Markii dambe oo laga doodana waxaa la yidhi xaq maahane, waa xal. Sidaasuu uu ku noolaa. Then Cabdullaahi Yuusuf waad ogeedeen, maxkamadihii yaa soo galay meesha, kacdoonkii dhibka badnaa.
Waa taariikh dheer oo dadku inta badan ay usoo joogeen, laakiin maxay tahay caqabadaha ugu badan ee soo wajaha madaxweyne kasta oo dalkan soo mara?
Madaxweyne kasta caqabadaha soo horto aniga waxaan kusoo ururi karaa laba qodob. Kow, qodobka koowaad, dowladda oo qabiil lagu dhisay oo 4.5 lagu dhisay, basekeedu yahay 4.5. Cid kastoo ku timaada waxay u noqonaysaa qabiilka ay ka timid. Halkaa waxaa ka bilaamaya in 4.5 kiiba ay isqabsadaan, wanka inuu gooni isu abaabulo, wankii kale gooni isu abaabulo, kii kale gooni isu abaabulo, aanba la eeginba waxa la wada leeyahay oo ay tahay in la wada difaaco.
Waxaa la kala leeyahay oo ay tahay in lagu xurmeeyo qolada iskale oo goonida u leh in lagu xurmeeyo. Qodobka labaad waa constitutionka dalka. Constitutionka dalku ma ahanin mid dhammaystiran. Sidaad ku warartaan, Cabdiqaasim uu qabyo ku bilowda, ilaa haddana waa qabyo, ilaa haddana waa qabyo. Arrintaasaa marka waxay keenaysaa, markaad akhristaan constitutionka, awoodaha madaxweynaha iyo awoodaha prime ministerka ma kala bixi kartid, lama kala bixi karo, waa parallel. Yaa qaadanaya decision? That's why mar waliba conflictiga uu u abuurmaayo madaxweynihii iyo prime ministerka oo ugu abuurmaayo, golihii wasiirada iyo golihii shacabka iyo golihii sharci dejintana ay la kala safanayaan, because basekooda qabiila. Haddii basekooda xisbiye ahaan lahaa oo dad ideology ku yimid ay ahaan lahaayeen, waxaa la isugu imaan lahaa foruma la isugu imaan lahaa kanoo kala, waxaa la dhihi lahaa: "Haye, maxaa ku diidan tahay? Waxaasi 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 waxaasaan ku diidanay. Maxaad ku ogoshahay? Waxaasi waxaasi waxaasaan ku." Waa la doodi lahay, national interestiga la wada difaaci, waxa la wada leeyahay la wada difaaci lahaa. Laakiin hadda wixii baa waxaad qabtaa in la kala jiidanayo oo qabiilada ay kala jiidanaya. Taasaa waxay keenaysaa marka labadaas factor ayaan u arkaa aniga, labada factor ee mar waliba.
Marka waa 4.5 iyo dastuurka oo aan caddayn.
4.5 iyo dastuurka oo caddayn constitution.
Oo aan
Tusaale ahaan, hadda markaad soo qaadatid, waxaa la dhisay sowmaa dowlad goboleedyo. Waajibaadka dowlad goboleedyadu ma cadda, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya ma cadda, resourceska la qaybsanayo waxa dowladda federaalka ay ku leedahay ma cadda. Hadda dowladda federaalka ahi waxay ku eg tahay dakhliga laga qaada dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Dowladdii meesha ka tagtay afar dekadoodaa dakhligaynu ka imaan jira. Anigu wasaaradda maaliyaddan ka shaqeyn jira, 80% dekedahu dakhligaynu ka imaan jira: dekeda Berbera, dekeda Boosaaso, dekeda Kismaayo iyo dekeda Muqdisho ayuu ka imaan jiray dakhligaynu. Imagine marka, qiyaasa number xildhibaanadana waad aragtay, 275, haddana lagu daray aqalkii sare 329 xildhibaan oo dekedaas iyo staafkii, staafyadoodii, jiifkoodii, gashidaalkoodii kulli ka wada sugaya dekedaasi airportka. Marka waxaa in la caddeeyaa roon oo constitutionka lagu caddeeyo waxaa la kala leeyahay, waxa la isla leeyahay, yani see dadka lagu kala hagaa. Dadka dal sharciyaa kala hagi kara. Haddii la isqabsado, sharci loo noqdo waa inuu jiraa. Maxaa constitutionku qabaa? Constitution sidaa loo qabaa.
Marka waxaa leedahay caqabadaha una waa badan yihiin, waxyaabaha badan aad sheegaysidna waa wax u eg aad mar walba leedahay waxay ku dhammaanayaan sharciga iyo si u kala saari lahaa. Maxay kula tahay haddana sidaas oo ay tahay, marka wax la dooranayo oo hogaamiye la sameeyo, qof baa dhaqso la dooranaya, markii la doorto iyadoo xitaa doorashadaasi qolob ay dhinac taageerayso, markuu qofkii la doorto 6 bilood gudahood waa la hadlaya, waxaa leeyahay madaxweynuhu wuu khaldan yahay, madaxweynuhu waa sidan, madaxweynuhu waa faashil, madaxweynuhu waa sidan. Kuwii xilka wareejiya laga yaaba inay inta banaanka u baxaan ayana inta shirar qabtaan inay dhahaan waxaasuu khalday, waxaasuu khalday.
Absolutely.
Marka horena ma damaanad qaadayaan haddii laga guuleysto banaanka inay aadayaan oo soo weerarayaan dowladda. Maxay kula tahay caqabadaha noocaasa baa keena, xalna maxaa u ah?
Runta caqabadahaasi dalka way ka jiraan. Hadda inta ra'iisul wasaare la riday,
Ma marka hore aan qofkaan ku dooranayno ku degdegayna, mise qofkaan aan dooranayna aanan aqoon,
aniga waxay ila tahay, waxaan is leeyahay qofku horta Soomaali,
mise maadaama innaga aanan dooranayn oo laynoo doorayo waa hawl kale?
qofku waa Soomaali, cirka ka imaan maayo, soo ma?
Haye.
Five kan buu mid ka imaan lahaa. Anigu hadda five aan leeyahay, 4.5 mali. Maxaa jira? Waa kar hadday sidaas tahay, adeegyada la qabanayo nusa laga qaado, tikidhada diyaaradaha nus aan ka qaadno, guryaha kiradooda nus aan ka qaadno, shaaha nus ha laga qaado. Ya haddayba sidaas tahay, anigu five kaan leeyahay. Five kaas ayaa waxaa problemka ugu weyn oo haystaa wuxuu yahay dadkii mar hadday ku yimaadeen in qabiil 4.5, nin waliba qabiilkiisiyaa u hiilinayo. Markuu u hiiliyo, wuxuu la go'ayaa gurub, ama ha ku raacaano mabaadii run ah ama ha ku raacaano emotion qabiil, waa raacaya. Halkaasaa waxaa ka samaysmaya in la kala qaybsamo oo laba gurub loo qaybsamo ama saddex gurub loo qaybsamo ayaa ka abuurmaya. Taasina waxay sabab u noqonaysaa haddii baarlamaanka la isugu tago ee qofkii loo qaado mooshinkii la qaado in ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado, ee mooshinka uu guuleysto, automatically ra'iisul wasaaruhu ma noqonayo go'aanka ka soo baxay golaha shacabka inuu raalli ku noqdee, Opposition groupka uu ku biiraa, wuxuu ku biirayaa groupka mucaaradkaahi hore u jiray. Ra-iisul wasaareyaal hore xilka looga qaada hadday ku jireen, hore uga biira. Wasiire xilka laga qaada hadday jireen, ayagay ku biirayaan.
Marka waxaa leedahay
Xildhibaano laga soo tegay hadday jiraan oo fursadan seegay oo markii hore shiftiga hore xildhibaano ahaa, ayaguna waa ku biiraya. Halkaasaa waxaa ka samaysmaya
6 bilood gudahooda banaanka laga soo dowladda.
Banaanka ay dowladdiiba wax confusiona ku dhacaya. Taasaa marka waxay keenaysaa in loo arko shacabka confusion ku dhaco, because sababtuna wax kale maaha, waxaa maqan siyaasiyiinta la doortay in lala xisaabtamo. Political accountability ha ka maqan meesha, economical accountability ha ka maqan, social accountability ha ka maqan. Xildhibaanka haddii lasoo doortay, hadda anigu hadda maba dhihi karaba waa doorana, waa barkee kuraasta way iibsadeen. Simply waxa uu ku leeyahay, haye, I pay $100,000, maxaad igu haysataa adeer? Sorry, maxaad igu haysataa lagu leeyahay. Maxaa aan ka soo qaadnay inaan dooranay oo legitimacy naga haysto, why aan political accountability ugu furi weyne? Why economical accountability ugu furi waay? Waxaa la rabaa wasiiradu saddex hay-adood, saddex qaybay u qaybsamaan wasiiradu: economic ministries, social ministries iyo general ministries. Wasiirada hay'adaha dhaqaalaha haya, wasiirada hay'adaha adeega guud haya iyo wasiire dhaqaalo iyo adeeg guudba isku haya. Wasiiradii dhaqaalihii haya lala xisaabtami maayo. Kuwii hayay adeega bulshada oo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dib u dhiskii hayay lala xisaabtami maayo. That's a problem. Shacabkaynu marka waxaa laga rabaa inuu barto xildhibaanku inuu ayaga ka yimid, xildhibaanku inuu ayaga ka yimid. Horta hadda problemkan haysta wuxuu yahay ilaa looga gudbo doorasho one man and one vote, qof iyo cod looga gudbo, ma filaya accountabilitygaas inaan furi karno. Political accountability ma furi karno, social accountability ma furi karno, economical accountability ma furi karno. By the time aan awoodda shacabka la siiyo oo shacabku uu awoodo inuu doorto xildhibaanka uu rabo, ee qofka uu CV-giisa keensado, ee shan qofood oo muwaadiniina ay ku tartamaan, xisbiye badanna la sameeyo, xisbiyada dadku ka soo baxaan, runtii accountability ma suurtoobayso. Because hadda wuxuu ku leeyahay, adeer, maxaa igu haysataa? 51 qofoodaan kursiga ka iibsaday, ya maxaa igu haysataa aniga? Ya maxaa igu haysataa? Ya paybackiyuu sugaa, dakhligii uu bixiyey, qarashka uu bixiyey. Maxaa horta qarash loo galaa? In dakhli lagu dhaliyo maana dakhligii uu sugu waayo oo ku dhali lahaa. Marka always he is lobbyist. Mar waliba motion uu furaa oo wax ku helo, motion uu furaa oo wax ku helo, motion uu furaa oo wax ku helo. Waa arrin dhibaatadeeda leh. Aniga marka waxay ila tahay mar waliba confrontationka ama iska hor imaadka ama crisiska dhaca.
Mar walba marka waxaa kusoo koobaysaa caqabadahaasi sida looga gudbi karo.
Sida looga gudbi karo.
La doorto in
Qofka marka la doorto in lala xisaabtamo oo dadka doortay, degmada dooratay iyo gobolka soo doortay inuu la xisaabtamo oo yidhaahdo, maxaad caafimaadka ka qabatay? Maxaad waxbarashada ka qabatay? Because marka uu soo gelayo buu wuxuu kusoo hordhigaa barnaamijka waxa uu ka qaban doono deegaanka, wuxuu ka qaban doono, wuxuu kusoo hordhiga ku qaad. War maxaad waxbarashada ka qabatay? Maxaad caafimaadka ka qabatay? Infrastructurada maxaa ka qabatay? Maxaad biyaha ka qabatay? Maxaad korontada ka qabatay? Dhismaha wadooyinka maxaa ka qabatay? Nadaafadda maxaa ka qabatay? Waxaad qabatay shee. Hadduu dhaqaalaha, dhaqaalaha maxaad kusoo kordhisay? Maxaa kalluunka ka qabatay? Soomaaliya economic sectorku waa shan. Maxaa beeraha ka qabatay? Dalku beeruu leeyahay, gobolku beeruu leeyahay, ama stateka aan qaadano, stateyada hadda samaysmay aan base ka dhigno. State kaskaaba wuxuu leeyahay bad iyo berri uu leeyahay.
Yaan qofkii la nicin halala xisaabtamo.
Ha lala xisaabtamo qofka.
Waayahay, Professor.
Haddaan qofka lala xisaabtamay, qofku wuxuu noqonayaa qof daysana ah oo wuxuu rabo sameeyey.
Professor, maxay u dhici laadahay in Soomaalidu ay mar uu soo maro hogaamiye ay wada jeceshahay?
Hogaamiyaha aan jecelnahay wuxuu imaanayaa marka lala yimaado political accountability, qofkana lagu xusho oo ku soo baxo ideology, fikir oo ka markaasaa la wada jeclaan oo xisbi ka yimaado oo xisbiyadu tartamaan.
Markaas la wada
The simple case waxaa ah dowladaha hadda samaysmay, let us say hadda waxaa shaqeeyo hayo soo maaha afar. Haddii Kismaayo, dowladda Kismaayo, dowlad goboleedka Kismaayo ay xisbi samaysato, ay xisbi ku ururaan, oo Koonfur Galbeed xisbi ku aruurto, oo Galmudug xisbi ku aruurto, oo Hirshabeelle xisbi ku ururto, oo gobolkan Banaadir oo mar dhow inuu foosho aan u malaynaya hadda uur uu leeyahay dhalin doona, isaguna dhali doono, oo isaguna uu ku ururo xisbi, oo Walaalahayna waqooyigu waxaan rajaynaynaa in la midoobo, wadahadal aad u fiicanaa socdee, iyaguna ay xisbi ku ururaan. Runtii waxaan isleeyahay accountability yaa furmi karta, isla xisaabtan dhab ah, criteria imaanaya, qof muwaadina, dowlad yaqaan ah, waaya araga, in lala xisaabtamo ogol, yani nidaamka u hoggaansan, constitutionka loyal u ahoo daacad u ah imaanaya, kaasaa lala xisaabtami karaa. Laakiin ninkan dhigaha weyn oo 4.5 ku yimiday ee isla markiiba baabuurta iyo staffka rakibahaya ma lala xisaabtami karo. 4.5 dadkan ku yimid ma lala xisaabtami karaa, xisaabna uma furna. National levelka maybe in madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowlad in division of powerska dowladda, awoodaha dowladda oo ah sidii awood golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka, in saa loola xisaabtamo waa run. Laakiin shacabkaynuba waa ka guurtaba in siyaasiyiinta lala xisaabtamo. Marka anigu waxaan qabaa shacabka ha la soo qaado, ardayda jaamacadaha ha la soo qaado. Shacabku waa inuu ogaadaa laba awoododaa jirtaa la yidhi caalamka: awood la yidhaha real authority iyo legal authority. Awood waa awoodda wax doorantay, waa adigoo kale. Haddaan anigu kursi rabo ood i doorataan, legal authority aan ah, awoodda sharcigaan ahay, adikaa i doorateen. Dee ciddii wax dooratay ayaa kurta qofka kursiga ka qaadi karta, iyadaa la xisaabtami karta, iyadaa canaanan karta. Halkaasaa waxaa ka soo baxaya system of accountability and transparent, daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhab ah ayaa halkaa ka soo baxaya. Marka waxaan isleeyahay base Soomaalidu ka birtiirayso ee dadka aqoon-yahanada academicianka ahay fursadaha laga caqimi. Yani hadda anigu waan aad ugu faraxsanaha baarlamaankan cusub. Maalin horaan xisaabaya, 62% yaa new ah. Ana I'm sure 62gaas 55 ka mid ah inay academician yihiin. Ninka ugu yaro bachelor degree haysto, double master, master inay wada haystaan, PhD inay haystaan, I'm sure, waa hubaa, waa isbeddel. Laakiin su-aasha aan isweydiinaynaa waxay tahay 38da hartay oo meesha ku haray oo khatarta ah oo well experiencedka ah ma saamayn doonaan mase way iska celi doonaan?
Maxay tahay marka, maxaa laga filan karaa baarlamanka iyo doorashada soo socota?
Waxaa laga filan karaa haddii dhalinyaradaasi ay noqdaan dhalinyaro iyagu is-aamina, national oriented ahoo wadani ah, wadaniyiin ah, Soomaalinimo micno ugu fadhido, 26kii sano wixii dhacana ay maskaxda ku hayaan burburkii iyo yani hadda dowladdan 4 sanay jirtaa. Runtii 4ta sano wax badanaa la qabtay, wax badanaa la qabtay, wax qore isku dhiibaa jiray, dowladba dowlad wax u dhiibtay, haba la yaraadee waxbaa lasoo qabtay, wixii waxbaa la qabtay, laakiin still waxbaa dhiman, waxbaa dhiman. Waddadii way muuqataa wax lagu qaban lahaa. Haddii marka dhalinyaradaasi ay noqdaan dhalinyaro ayagu influence gareeya oo ayagaa ka badane, iyagu samaysta ajando, samaysta ajando dalkooda iyo dadkooda dan u ah samaystaan, constitutionkana la dhammaystiro, kunay mitidaan, ma saamayn karayaan. Laakiin hadday yidhaahdaan meesha anigaa joogi jirnay, kaalayaan wax idiin sheegay.
Macquul ma tahay marka sida loo maamulo doorashadu ma ku xiran tahay hogaamiyaha soo baxaya? Marka haddii si fiican loo maamulo, ma kula tahay qof wanaagsan inuu Soomaalida usoo baxayo?
Anigu waxaan is leeyahay doorashada hadda dhacday ma ahayn doorasho universal ah, indirect direct election ma ahayn, doorasho toosa ma ahayn, doorasho dadbanay ahayd. Doorashada dadbana inay noqoto layskama dhihin. Factors jira ayaa sabab u ahaa in la yidhaahdo, caqabado jira ayaa sabab u ahaa. Ko dalkii oon la tegi karin meel walba, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo cod lahaa inay wax doortaan, dadkii oon tiro koobnayn, tiro koobaan lahayn, constitutionkii oo qabya ah oo qabya qoraal weli ku jira. Factorskaasa waxay keeneen in la ogolaado doorasho dadban.
Madaxtinimada sida loo maamulo ma ku xiran tahay in
Doorashadaas dadbanna runtii caqabado way lahayd fara badan, caqabado aad u fara badan way jireen. Yani security problemaa jiray, siyaasa qabiilaysanaa jirtay oo ku wareegeysanayd dadka wax dooranaya iyo dadka wax maamulaya. Caqabad bee'addu naftigeedu meesha wax lagu dooranaya ay keenaysaa jirtaa. Laakiin waxaan isleeyahay runtii waxa la sugayay oo caalamku aad u noola yaaban yahay hadda, yani ma fulaynin in doorasho sidaasa Oo inay dhacayso waa iska jiri karaan waxyaaba yaryarooba oo aan daah furnayn, way dhici karaan, laakiin anigu fikri ahaan waxaan qabaa doorashadu inay 80% success ahayd aan qabaa.
Madaxtinimada sida loo maamulo ma ku xidhantay hogaamiyaha?
Midda madaxtinimada sida loo maamulo waxay ku xiran tahay 200, 329-ka xildhibaan oo way garanayaan 24-ka xildhibaan, 24-ka muwaadiniin Soomaaliyeed ee musharaxiinta u ah xilka madaxweynaha inay qabtaan. Waxaan isleeyahay inay kala gartaan cidda dalkan samata bixi karta iyo ciddaan samata bixi karin. Waa mas-uuliyad ayaga u taala.
Doorashada kadib ma kula tahay hogaamiyaha la doorto ma noqon karaa, ma kula tahay haddii marxaladan in dalka ka bixi karo, haddii doorashadu dhacdo noocay doonaba sidii doontaba ha loo maamule, doorashada madaxtinimada hadday dhacdo oo madaxweyne la doorto, ma kula tahay marxaladan in laga dhamaanayo oo laga gudbayo marxaladda hadda dalka ku jiro?
Waxay ku xiran tahay dowladdaas.
Qofka la doortay ku xiran tahay miya?
Qofka iyo golihiisay ku xiran tahay iyo saddexda gole ee dowladda oo qolo waliba shaqada ay leedahay qabsato. Qoladan baarlamaanku inay dastuurkii dhammaystirto, qoladan guddiga fulintana, golaha fulintuna inay iyaguna howlaha qabyada u ah inay qabtaan iyaguna oo aan la qaban weli.
Waayahay professor, waxaan siinaynaa martida inala joogta.
Okay, soo dhawaad.
Qofka magaciisu sheegaya, hadduu jaamacad dhigto tuu dhigto, hadduu wax barto wuxuu barto jaamacadda ka barto, hadduu aqoon-yahan kale yahay wuxuu yaqaan, kadibna magaciisa markuu sheego su-aashu soo gudbinayaa.
Magacayga waa Ismaaciil Abuukar Cumar. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan accounting and finance ayaa dhigtaa. Waxaan doonayaa inaan profesorka yaro su-aalo yaro aan weydiiyo. Waxaan doonayaa tan u horeyso oo aniga aan fahmi waayo waxay tahay dastuurka iyo sharciyada dalka, sida kuwa dhaqaalaha oo kale iyo wasaaradaha kuwa ka shaqeeya, maxaa iyaga loo qori la'yahay oo baarlamaanka loo horgeey la'yahay sanado badan ee yani dastuurka qabyaa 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 mar kasta aan maqalna anaga dhalinyarada aan nahay. Marka dastuurka yani ma sanado badan u baahan in la dhiso, waa wax yar oo la qoraayo, buug lagu qoraayo. Marka waxaas waa fahmi waayey. Su-aasheeda labaad waxay tahay dowladda marka aad fiirisid dadka xitaa yani aad corruption oo kale lagu sheegaa dowladda, qof kastoo muwaadina oo yani shaqa ka doonto dowladda wixii meesha ka dhacay unbuu la qabsadaa. Yani maxaa sababa qofkaas inuu yani asagana corruptionka dhinaca uga beero? Qof marba dowladda doo galo corruptionka dhinac ayuu ka galaa asagana. Su-aasheeda saddexaad oo aan weydiinayo waxay tahay markii loo fiiriyo musharaxiinta markasta yani waxaa lagu soo celceliyaa yani Soomaaliya waxay u baahan tahay musharax yani horumar u keeni kara. Musharaxiinta in badan markii la fiiriyo baasaboor ajnabi ayay wataan. Waxay nin kasta baasaboor ajnabi wataa, mid Sooma waa ku yaryihiin ama kuwa Soomaaliga wato. Marka yani ma madaxweyne yani wato baasaboor kale dal inuu madaxweyne ka noqdo bal see u taala? Waxaan weydiinayaa bastoorka.
Waxaan ahay arday ka baxay Jaamacadda Muqdisho University, finance and banking. Waxaan rabay inaan weydiiyo su-aasha ah: had iyo jeeraal waxaan aragnaa micnihii dowladda markii laga hadlayo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne micnihii ishaysta, oo had iyo jeer hadda dowladdii lasoo dhaafoo kale ugu yaraan saddex ra-iisul wasaaraha la riday. Marka caqabadaas jirtoo kale sidee looga gudbi karaa? Su-aashaan rabay inaan weydiiyo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Axmed Samatar. Dabcan waxaan Jaamacadda Muqdishoan ka baxay, Faculty of Economics and Management Science, Department Bank and Finance. Haddana waxaan ahay director of Yumi Mobile Phones aan ahay oo xarunteedu tahay Bakaara Market. Inta badan markii aad meelaha looga hadlayo siyaasadda aad timaadid, madaxweyne kastoo xil soo qabto Soomaalidu aaday u cambaareeyaano oo hameen hor dhaweeta ugu dambeysay maraan dadka qayb galaya, dadka qaar aa soo jeedinayeen Xasan Sheekh Maxamuud 40 sano xilka soo hayay. Dabcan waxay mudan tahay in macnaha taariikhda laga tirtiro, xataa qofkii 20 sano jiray markii 2012-ka uu xilka qabanay in maanta 20 sano loo xisaabiyo, macnaha 4 sano aan loo xisaabinay ku dhahayaan. Dadkoo dhan emotional u shaqeynayaanoo sida caadiga markaad fiirisidna dowladda Soomaaliya la sheegayo waxaa waaye waa magac, waa dabcan waa paragraph lagu qoray waayo government bes, laakiin aan shaqaynayno wixii lagu talagalo dhan aan ka shaqaynayn. Marka taas waa dadka iyo systemka iyo dowladda ka aaminsan yihiin siday u shaqeeyaan iyo qofka isa aqooninay mar walba iska jecel yihiin. Hadduu qofkii xilka soo qabtana way iska caayaan inta badan. Marka su-aashayda aan rabo inaan u gudbo oo professorka uu ka jawaabo waxaa waaye: hadda waxaa socota, waxaa la dhahayaa 24-tan xildhibaan dadku way saadaalinayaan, qaar ay xilku aad ugu sii saadaalinayaan, hebel lacag badan oo haystaha lagu dhahaya. Codkuna waa qarsoon yahay oo xildhibaanku markuu codaynaayo meel qarsoon uu galaya, warqadda magacyada ku qoran kolleyta miduu ka dooranaya. Marka professor, suurtagal ma tahay in la helo xildhibaano Afar 24-ta musharaxba lacag ka wada qaata, laakiin codka kay siinayaan oo noqdo mid ay focuskoodu yahay inuu yahay qof oo requirement gooni ay ku wada doortaan, oo ah dalka mid wax u tari kara, mid anfici kara, backgroundkiisa, taariikhda la yaqaano, qaabkaas wax may u xulan karaan ayagoo lacag dadkiina ka wada qaata.
Waayahay, saddex su-aalood ka jawaab. Ismaaciil oo dhigta Jaamacadda Soomaaliya, Maxamuud Jaamacadda Muqdisho iyo Maxamuud isna dhigta Jaamacadda Muqdisho University. Marka su-aalahoodu waxay la xidhiidhaan baarlamanka iyo musharaxiinta iyo isqaqabsiga ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha.
Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Ismaaciil, maxaa loo dejiyey golaha wasiirada? Maxaa loogu sameyn waaya job description oo cad oo lagula xisaabtamo? Runtii job description wasaarad waliba way leedahay, laakiin lama soo bandhigo. Wasaarad waliba job description u gooni, wasaarada similarity activity lahaa jira oo howlo isu eg leh ayaa jira. Kolleyba waxaa loo soo bandhigi layahay oo transparent and accountability-ga ciddii ogolay way soo bandhigi laheede, inaan la ogolaynay ila tahay in laisla xisaabtamo, cadcadaana la muujiyo. Labaad, maxaa qof kastoo cusub oo mar waliba corruption oriented u noqdaa oo tiimka scandalka ku jira gudaha ku jira oo ugu milmaa oo banaanka uga istaagi waayo? Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku jiitaan. Waxaana formula Soomaaliya ka noqotay halku dheg la yidhaahdo: muddadaad wasiirka ahayd maxaad qabatay, maxaad dhistay, maxaad yeelatay, ma dayaaradaad yeelatay, ma maraakiibaad yeelatay, ma dabaqyaad yeelatay, ma maleeshiyaad guri ka gadatay ayaa badatay. Qofkii system corrupteeda inta u yimaado laba optiona u furan: either inuu iska casilo ka baxa meesha ama inuu raaco. Mostly waa la raacay. Dadka Soomaalidan dad interest orienteedooda waa kulligood. Waa garan kartaa nin dalkan joogay oo aan ka bixin oo muddadaas joogay, isbedeladii marxaladihii faraha badnaa ee dalkan soo maray joogay, ama nin diasporaahi dibadda ka yimidaye 20 sano ama 22 sano dibadda ku maqnaa ee ceyri qaadanayay, markuu dalka yimaadee masab loo dhiibo, yani wuxuu leeyahay meesha kuma noqon kartid aad queuga uga jirtay, ya wax ma qabsataa? Halkaasuu ka birtirayna, halkaas ayuu ka birtiraynaya. Su-aasha kale oo ayaduna ah candidateyadani baasaboorada ajnabigaa wata maxaa ma la waayey ama waxaasa waxaa laga rabaa constitutionka. Waa constitutionka qabyada waxyaabaha cajiibta waxaa kamid ah constitutionka oo aniga hadda aan ula yaabanahay oo ilaa Cabdiqaasim ilaa hadda dowladihii isbedelaya, Cabdiqaasim ow, Cabdulaahi Yuusufow, Shariifow, Xasan Shiikow, cid taabata aysan jirin oo cajiiba. Qodobadan constitutionkeynii hore waxaa ku qornaa: iska daa nin baasaboor ajnabiga watee, nin naag ajnabiga qaba mas-uuliyad heer qarana ma qaban karo. Sharciga 60-kii ku qoreen dowladda Aadan Cadde waa ablikaaraysay. Good example waxaa ah Saleemaan Maxamuud Aadan, ninkan hadda odoga ahee golaha guurtada Somaliland madaxda ka ah. Wuxuu ku waayay inuu wasiir noqdo xaaskiisa oo Ingiriis ahayd. Meel kasta haddii la galay ha sheegi markee constitutionkiyaaya aa ku jira meesha aa qoraay. Hadda constitutionkan hadda waxaad moodaaba diasporahu aan isdhihi karaa iyo dad ajnabiga inay gacan ku lahaayeen oo dalka dana gooniya kale. Maxaa jira qofka dalka jooga iyo qofka dibadda kusoo barbaaray, qofka markuu double citizen qaadanayo waa la qaataa double citizen, laakiin mid kamid a inaad dhumisid waayo haddaa madax noqotid. Midaan lama dhumiyo haayo, waa la iska sitaa, waa wasiir, Waa kula joogaa, faga uu leeyahay, Ingiriiska uu tagaa ama Canada uu tagaa. Yani waxaa la rabaa waxaa in la kala xadido. Hadda constitutionka laguma qorin. Waxaan isleeyahay dalalka deriska nala ah, dalalka deriska ahaba hadda yimidba, waaba laysu yimidba. Hadda Soomaalida Kenya joogto ee sharciga lehi waa imaanaya. Annagu hadda waxaanba ka fiirinaynaa Yurub iyo America iyo aan ka fiiriyo haynaa. Kenya imaanayso, Uganda imaanaysa, Tanzania imaanaysa, Ethiopia imaanaysa. Ayaa hore waxaa la isku qabsada 7 sano ha laga dhigo, 7 sano ciddii dalka joogta citizenship ha la siiyo. War see loo siinaa? Ciidamada AMISOM baa qaadanaya hadda, waa qaadanayaan. Haddii 7 sano la yidhaha, soo qaadan maaya? Horay ka qaadanaya. Marka 7 sano ka badanay nalin jira, almost waa qaadanaya.
Su-aasha kale.
Arrimahaasi marka arrimo khatartooda la waaye, constitutionkana laguma xusin. Mar haddaan constitutionka lagu xusina, lama celi karo. Qof celi karta male. Qof waliba constitutionkaasa ayaa xukuma. Constitutionka haddaysan ku qornayn, in lagu qoray ahayd. Waxaana isleeyahay dalalka hore maray oo barnaamijkan constitutionka iyo federalismka iyo dabada ka haya, sababaha ay diasporaha iyo dadkan ay soo barbaariyeen. Anigu waxaan u malaynayaa dagaalka ugu dambeeya inuu ka dhici doono diaspora, inaan fooda is dari doono.
Waayahay, su-aasha Maxamuudna u gudub oo jaamacadda.
Maxamuud, conflictigan mar waliba dhex yaala prime ministerka iyo madaxweynaha, runtii horaan uga hadalnay. Haddii constitutionku uu yeesho dhammaystirmo, awoodda prime ministerka iyo awoodda madaxweynahana la kala saaro, runtii waa ma la isqabsanayo. Laakiin inta uu qabyadaas yahay, awoodo parallelna ay jiraan, isbarbar yaacaya ay jiraan, saasaa laysu haysanaya, sidaasaa laysu haysanaya, ma la isdhaafayo. Maxamuud wuxuu yihi maxaa keenay ma waliba emotionkan
Emotionka oo la sheego xataa gaaray heer waxqabadka dowladda.
Ha. oo Oo gaaray inuu caqabad ku noqdo waxqabadkii dowladda, xataa rakaadiyey oo meel loo dhaqaaq la laayay. Emotionka basekiisu waa qabiil, waa four five, waa five, unless fiveka laga gudbo, barnaamij multi system parties loo gudbo, xisbiyo badan loo gudbo. Yani xisbiyadun hadday bataan ayaguna khayr ma leh, oo hadda musharaxiinta oo kale ay noqdaan. Ogaada, yani hadday iska bataan hadda waxaa caalamka o dhan waa nala yaaban yahay. War 24 musharax xaggee u socotaa? Mostly waxay u badan yihiin dad la dagaashan dowladda hadda jirta, dadkii lasoo dagaalay oo ayaa base u ah, dadka kuraasta soo waayey, wasiirnimada waayey ayaa base u ah. Marka waa mashaakil inteeda la eg.
Xildhibaanada oo kale buu ku weydiiyey Maxamuud sidoo kale oo la xiriirta xildhibaanada, ma laga yaabaa intay qof walba inay wax ka qaataan, ay dabcan haddana hal qof keliya u codayaan?
Inay 24-ka xildhibaan ee hadda musharaxiinta nin waliba ay jeebka gacanta ka gashadaan, ma laga yaabaa? Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Why? Meeshaan waxaa yaalahay dadkaani horta dadku dad politically bisil oo aad iyo aad u bisil oo ka naxaya dadka iyo dadka maaha. Dad Ilaahay ka cabsahaayana maaha. Hadduu hadda qof inta wax ka qaato qofka u woodo, waxaad moodaa meeshaas transaction exchange ka dhac, waxbaa la isku bedeshay maano. Laakiin hadduu 24 kaba isu maro, ya waa mashaakil intiisa leeyahay. Probablyna waa wax dhici kara, wax dhici kara waay, wax dhici kara waay. Aad iyo aaday u dhici kartaa arrintaas. Marka arrintaas runtii waa arrin caqabada. Waxaa xataa dhici karaaya qof ka mida inuu 24-ka doorto, ya inuu inta qalinka qaarta 24-ka au yidhaahdo, waa suurtagal.
Oo warqadaas sidaa ku xumaato.
Ha, oo warqaddaas sidaa u xumaato.
Waxaan jecelnahay su-aalaha.
Ladieska aawa, aawa gabdhihii?
Gabdhaha gabarh siiya, kadibna wiilasha. Hal gabarh sii, kadib wiilasha.
Magacaygu waa Abubakar Bila Salaad. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay sanadkan Jaamacadda Muqdisho, Faculty of Economic and Management Science. Professor Dob, marka hore waxaan mahad u celinayaa TV-ga Somali Cable Sidoo kale waxaa mahad u celinayaa dhammaan dadka academiga meesha kasoo qayb galay, bada saxaafadda. Su-aasha aan rabo inaan marka weydiiyo waxay tahay su-aal kooban. Wuxuu kasoo sheekeeyey professorka termyo badan lasoo gudbay tan iyo muxuu ahaay xilligii xornimada. Tan hadda aan goobjoog u nahayno waa aragnay. Hadda waxaa nagu soo fool leh doorasho. Doorashadan tii ka horeysay, musharaxiinta qaar waxay haabaha ay muxuu ahay campaignkoda ku jiro waxaa ka mid ahaan in one man one vote waddanka la gaarsiin doono. Taasna waa hungowda sidaan wada aragnay. Marka professorka waxaan weydiinayaa, hadda maxaa laga filan karaa 2021 markii termka soo socda uu dhamaado? Ma la gaari karaa in one man one vote waddanka uu muxuu ahaa dadka ay wax doortaan? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo. Aad waa mahadsantiin.
Magacaygu waa Cabdi Cali Duule, waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Profesorka marka hore waa mahadsan yahay. Su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya profesorka waxay tahay, sidee markaasi doorasho xalaal ah iyo hoggaan daacad lagu heli karaa? Midda kale aan raacsanay su-aasha waxay tahay, aqalka sare ee dowladda hadda lagu soo kordhiyey ma la isdhihi karaa wax badan ayay dalka ay kusoo kordhin karaa?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaan ka mid ah ardada jaamacadda City, Faculty of Political Science, gaar ahaan xalinta khilaafaadka iyo nabad dhisidda. Profesorka iyo barnaamijka Deperani Show, Jaamaca, mataqaanaa, suxufigeena madaalaha dabcan iyo akhyaarta kale waa salaamaya. Aniga su-aashaan qaba waxa weeye oo profesorka raba inaan weydiiyo, profesore, 8-da bishaan aynu ku jirno dalka doorashaa ka dhacaysa. Waxaan ognahay in musharaxiin badan ay ku eedeynayaan xukuumadda madaxweynaha hadda jooga in ay u lobbying garaynayaan wadamo derisa iyo kuwa beesha caalamka ah inuu marlabaad soo laabto. Haddii ay dhacdo oo uu madaxweynaha mataqaanaa uu soo laabto oo musharaxiinta ay oo dabcan ay caddaato in arrintii tuunkana uu jiro in dowladaha deriska ay mataqaanaa doorashada ay faragelin iyo saameyn ku leeyihiin, maxaa dhici kara? Ma laga yaabaa in mataqaanaa dalka qalalaas ka dhaco, musharaxiintuna ay mataqaanaa doorashadaas ku gacan sayraan, maadaama lagu eedeynayo in wadamo mataqaanaa derisa ay doorashada mataqaanaa qeyb ka yihiin oo faragelin ku hayaan? Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan ku salaamay professor, adiga iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal. Magaceygu waa Maryan Cabdulle Ciise, waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka bartaa agriculture. Yaa waaye hogaamiye wanaagsan waxna u tari kara danta iyo dalka Soomaaliyeed? Maxaas ku garan karnaa hogaamiye wanaagsan?
Aada u mahadsantihiin.
Usoo kookoob jawaabaha.
Waxaana soo haaya, Abuukar wuxuu yidhi waxaana soo haaya doorasho.
Musharaxiintu waxay ku ololeeyaan one man one vote baan dalka gaarsiinayna.
Ayaan gaarsiinaynaa ku ololee In la gaarsiin karo 2020-ka haddii dowladda hadda dhalanaysa ee baarlamaankoodii la dhisay, golaheedii, madaxweynihiina hadda la dooranayo bisha 8-deeda, ay noqdaan niman ka dheer mooshin, ka dheer kooxaysi, ka dheer laaluush, ka dheer musuq maasuq, oo ay noqdaan howlaha kala duwanee ka dhimana ee 2020-ka lagama maarmaanka u ah inay dhacdo one man one vote ama qof iyo cod inay dhacdana ay qabtaan, waxaan qabaa in la gaari karo 2020-ka qof iyo cod.
In la gaarsiiyo.
Cabdi Cabdulle wuxuu asna ka hadlay doorashada.
Iyo hoggaan daacada iyo aqalka sare.
Aqalka sare iyo hoggaan daacada. Runtii hoggaan daacada Ilaahay baa keeni kara, laakiin anigu ma filayo inta uu jiro 4.5 ka, intuu jiro 4.5 ka afku naga bartay, inta five kan dadka lagu qaybinayo, u malayn maayo in qofka soo baxayo. Waa isleeyahay multi system partieska, xisbiyada badan marka la setgareeyo, dadka la tiro koobo, constitutionka inuu dhammaystirmo, awoodahan isdardaraya constitutionka la kala saaro, la kala ergareeyo, marka waa isleeyahay xisbiyada waxaa ka imaan kara dad awood maamul leh, awood aqooneed leh, daacadna ka ah dalku inuu horu maro. Marka leadership room waa kasoo bixi karayaan isleeyahay.
Aqalka sare oo soo kordhay ma laga yaabaa inuu
Aqalka sare soo kordhay Laba fikirba waa shacabku way qabaan. Qaar waxay qabaan inuu caqabad yahay, qaarna waxay qabaan inuu wax badan soo kordhi doono. Anigu waxaan is leeyahay aqalka sare haddii aqalada sare caalamka siday u shaqeeyaan oo u shaqeeyo, waxba uu soo kordhinaya. Haddii uu iska fadhiisto uu halkaa ay yidhaahdaan maxaa soo kordhay, ama ay ku milmaan aqalka shacabka, waxay noqon doonaan caqabad ayay noqon doonaan. Suppose haddii ay isqabsadaan aqalka shacabka, golaha shacabka hadday isqabsadaan, ay la kala saftaan, waa problem. Aqalka sare waxaa la rabaa inay aruursan yihiin, warkoodu cad yahay, tala qaranna ay dhiibaan, tala qaranna ay dhiibaan, waxyaabaha la isku qabsadana iyagu ay u keenaan xal. Waana is leeyahay way karayaan oo hadda guddoomiyaha loo dhiibay iyo guddoomiye ku-xigeenkuba laba nimo aad iyo aad anigu aan ugu kalsoonahay waaye, awood aqooneed iyo mid waaye aragnimana leh. Waa is leeyahay.
Cabdiraxmaan wuxuu weydiinayaa doorashada iyo fargelinta deriska.
Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay 2008-da bisha doorashada waxaa involved ku ahuu leeyahay ama ku
Musharaxiinta marka ma laga yaabaa buu yiri, maadaama hadda leeyihiin fargelin baa jirta, hadhow inay adkaato inay aqbalaan natiijada?
Horta doorashadu 329-ka hoolka la isugu keenayaa, sanduuqii cadaana, sanduuqyadii cadcadaana halkaasaa la dhigayaa. Guddi maamulaa jira, waa transparency and accountability, waa la isxisaabinayaa. Qolkaad wax ku dooradayso voteku secretka ku ahayna waa kuuka. Waxay la tahay dalalka derisku saameynay nagu leeyihiin. Waa garan kartaan dalka yaa jooga, yaa ciidamo ka ah? AMISOM. AMISOMna dalalka deriska hay ka timid. Laakiin waxaan is leeyahay ma fara badnaan doonto influencega ay yeelan doonaan ama saameynta ay ku yeelan doonaan doorashada. Ma laakiin waa buunbuuninayaan musharaxiintaa buunbuuninaysa oo leh faraha kala baxaano dalalka deriska, faraha kala baxaano, because ayagaa laga yaabaa inaysan dalalka deriska xiriir la lahayn. Marka taas waa slogano siyaasadeed oo la adeegsanayo, laakiin anigu waxaan qabaa dalalka deriskaahi waxaan positive steps ahayn kuma leh tallaabo oo horumarineed oo inay amniga wax ka sugaan, amniga sugaan, observerskooda goobjoog ka ahaado, si transparency ay u dhacdo unbay ku howlan yihiin. Waxaa kuu soo horay international community. International community-ga runtii lagama maarmo, laakiin haddana doorashadan dadka Soomaaliyeeda iska leh, golaha shacabka ee ummadda metelaya, shacabka metelaya, 200 329-ka ayaa codkooda wax ka go'aan. Ayaga ayay ka suurto gelaysaa cidda ay u arkaan inay dalka samata bixinayso inay doortaan. Waxaan is leeyahay marka halkaas wax musuq maasuqa ama isdabamarina oo ka dhici kara ma jiro. Xildhibaan kasta wuxuu soo baxsanayaa qof u xisaabiya codadka uu helay. Way caddahay. Kama dhici kartaan is leeyahay halkaas. Yani good example waxaa ahaa baarlamaanka markii la dooranayo, waa wada joognay soo ma, waa wada fiirsanayin, yani sida wax u dhacayeen waan arkaysay.
Waayahay, Maryan oo jaamacadda Ummadda dhigata waxay tidhi hogaamiyaha wanaagsan waa kuma, astaamihiisa kartaa?
Hogaamiyaha wanaagsani waa midka shacabkiisa hanta, madaxtinimadiisu ay shacabka hanato, waa midka kalsoonida shacabka ka qaata, waa midka dalkiisa iyo dadkiisa iyo diinkiisa ka naxa, waa midka xirfad hogaamiyeed leh, waa midka mar waliba maskaxda ku haaya dalku burburkii uu soo maray iyo beri wuxuu ahaa jiray. Dalkaani Geeska Afrika iyo Afrikada Dhexe, marka North Africa laga seebo, dalkii ugu awoodda badnaayuu ahaa beri. Taariikhda haddaad ilowdo wax badan ma qaban karaysid. Taariikhda inaad iloobinaa la rabaa. Leadershipku role model inuu cayaaraa la rabaa, role model inuu cayaaraa la rabaa.
Marka anigu waxaan isleeyahay characteristicadaas aan sheegay ninkii keenoo ku sifooba ayaa wuxuu noqon karaa hogaamiye bixi kara dalkan. Mas-uuliyaddaa ka saaran shacabkan labada keyb degan ayaa mas-uuliyad ka saaran taha, corner ilaa cornerna, inuu habeen waliba say ku baryeen iyo xaaladooda amni, midooda caafimaad, midooda waxbarasho iyo noloshooda inuu ka warqabo waa mas-uuliyad saaran.
Waayahay professor, waqtigu waa intaas ayaan aad bu waqtigu u koobnaa. Dadka inta hadashay, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada, waa uga mahad celinaya iyo siday waqtiga aad u qaadanay. Adigana waan kaaga mahad celinaynaa inaad nooga jawaabtay wixii su-aalaha. Muhiimaddu waxay ahayd inaan ka hadalno si aqooni ku jirto hoggaan wanaagsan iyo caqabadaha iyo fursadaha hoggaanka Soomaaliya, caqabadaha haysta iyo fursadaha la heli karo. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso dad kasta oo ku daawanaya?
Fariintayda ugu dambeysa waxa weeyaan,
Waxaan jeclaan lahaa inaad noo qodobaysid oo ay la xiriirto hoggaanka Soomaaliya, caqabadaha haysta iyo fursadaha jira.
Hogaanka caqabadaha haysta iyo hogaanka aan expect garaynin wuxuu dabeecadaha uu yeelan doono. Hogaanka caqabadaha haystaahi waxa weeyaan in institutionada dadka ku jiraahay aysan qabyaaladeyn fikirkooda inaysan qabyaaladeyn.
Kow, qabiil qabiilka kow ka ah.
Qabiilka kow ka ah, in laga daayo qabiilka.
Hay.
Institutionaa la dhisay, institutionkaas daacad u ahaaw, doodaadu ha ku base garay constitutionka. Caqabada kale waxa weeyaan in constitutionkaas la dhammaystiro oo constitution dhammaystiran, dastuurka in la dhammaystiro,
Dastuurka in la dhamaystiro. Labo.
afti shacabna loo qaado oo dhammaantayna markaan constitutionka hadda socda ma waxaan ku leenahay anagu maxaa ku leedihi, laakiin markaan intana loo soo wada dira wada akhrino ee aan wada ogolaano ee aan keep garaysano ee shelfkayna aan galafno, melef aan u samaysano oon file u samaysano, berita waan kula xisaabtamayna, waan akrinaa, kanaa la dumiyaa laleeyahay. Labo, saddex, in hogaamiyaasha Soomaalida ee si kastaba ha ku ee si constitutional xilka looga qaado inaysan abuurin kooxo
Ama si sharciya ku waaya doorashada.
ama shircaya doorashada ku waaye inaynan revenge ka dhiganin, aarsi ka dhiganin inay mucaaradaan dowladda markaas jirto. Taas waxaan isleeyahay waa caqabadaha aan isleeyahay haddaan laga badbaado waxbaa noo qabsoomaya.
Fursaduhu maxay yihiin marka?
Fursaduhu waxa weeyaan muwaadinka dalka loo dhiibayo oo hadda ninka ilaa 24-ka qofeed sartamaysa kasoo dhex baxaya waa inuu noqdaa muwaadin Soomaaliyeed oo la tashada oo xushmeeya constitutionka dalka iyo hay'adaha dowliga ah inuu xushmeeyo. Madaxweynuhu awooddiisa waa la ogyahay, waa inuu sharciga ilaaliyo. Prime ministerkana waa la ogyahay, golo fulin uu xukumaa. Gudoomiyaha baarlamaanka waa la ogyahay, golo sharci dejin uu xukumaa. Garsoorka waa la ogyahay, garsoorkay interpret gareeyaanay macneeyaan sharciga. Sharci haddii laysku qabtada ayagaa loo geynaya. In awoodaha dowladda la kala saaro si independentiyana ay u shaqeeyaan, wada shaqayn hufan oo soomaalinimo ahayna dhex marto.
Shacabkan waxaa ugu baaqaysa?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa 2020-ka inay la xisaabtamaan hogaamiyayaasha ay soo dooranayaan haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo.
Aad ba umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Professor Maxamuud Xasan Doob, waa Professor Maxamed Xasan Doob oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Jobkey, waa bare Soomaaliyeed oo wax ka dhiga jaamacaddaasi. Sidoo kale waxa uu falanqeeye yahay arrimaha siyaasadda, waxa uu baraa cilmiga xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda ayuu ardayda wax baraa. Waxa uu aan kaaga mahad celinaynaa waqtigaadna siisay. Waxaa marti ku ahaa barnaamijka Deperani Show oo ay soo diyaarisay hay-adda Hayaan ee cilmi baarista daraasaadka siyaasadda Soomaaliyeed oo idiga imanayay Muqdisho. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka qaybgalayaashii, wiilal iyo gabdho barnaamij ka qaybgalay iyo profesorka sidoo kale. Mar kale aad baan kugu mahad celinaynaa. Waa bahweynta Somali Cable ee Muqdisho iyo Jaamacad Deperani oo idin leh nabadgelyo.